Safarkii hadda ugu dambeeyay Switzerland, hoteelada anigoo muddo badana aan Yurub waa kala aqaana aan joogay, hoteelka isku degay habeenkii 81,000 waa
Qurbaha oo dollar
exactly calaa qof habeenkii, calaa habeen qofki.
calaa qof mise inta la socotaba?
War askarigeenna oo annaga ciidanka ammaankeenna sugayo ee maanta meeshaan nabadda aan ku naanaalanayna sabab waa $190 u qaataa. Madaxweyneheennana habeenkii 100,000aas hotel ku jiifana. Walaalow, qof damiir leh miyaanan arrintaas ka hadlayn? Aniga iyo asaga isku tiital ma nihin, isku aragti ma nihin. Anigu heer qaranaan ahay oo heer qaranaan ka hadlaya, asagana heer Kaaraanow ka hadlahooya. Caddaani haddii iska taasaan ka hadlaya, haddii taas igu dhaliilaya, Caddaaniyow, horta marka hore waxaan ku leeyahay soo kor, soo barbaar oo heer degmo soo dhaaf. Haddiidba hesho degmo, wax kale oo aan kuu dhaafayo male, shacabkaaba kuu jawaabayba. Askarigiioo joogo Ceel Dheer ayaa ilmihiisii daashkii ay deganaayeen la dumina. Waxa meelaha tabaalaysan degan oo dhan waa askarta iyo dad wax tar oo liita oo soo barakacay. Gaarigii iyo fuustadii ay biyaha ku shubinayeen iyo joodarigii ninka ugu nasiibka badan leh ayaa meesha ka qaadanaya. Intay gaariga ay saaran tahay, nin ganacsada ahaa 30 milyan, 10 milyan laga siinaa dhulka.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani in la dhaho oo maantay meel ka hadlayey wuxuu aad u dhaliilayey adiga
Maba ii yaqaaneen maxaa.
ayuu ku dhaliilayey, wuxuuna kugu haystay in madaxweynaha aad safaradiisa iyo shaqooyinkiisa aad wax ka sheegtid. Faarax Cadaani wuxuu yidhi madaxweynuhu wuu safrayaa, doorashana waa la qabsanayaa, Kaaraan baana laga qabanayaa, waxbana kama gelin Daahir Amiin Jeesow. Marka dadku qaar waxay lahaayeen in guddoomiye degmo uu xildhibaankii u jawaabo, dabcan wax cusub wey. Adu see u aragtaa?
Wallaahi hadda shacabkiyaaba u jawaabayba wixiina aniga dhihi lahay shacabkiyaa yiri. Aniga iyo asaga isku tiital ma nihin, isku aragti ma nihin. Anigu heer qaranaan ahay oo heer qaranaan ka hadlaya, asagana heer Kaaraanow ka hadlahooya. Marka aniga Kaaraan waa degmo Turkiya is degan yahay oo Soomaali degan tahay, wax Soomaali oo dhan ay degan tahay, waxba ka sheegi maayo. Laakiin waxaa fiican inuu muxuu ahaa Cadaani inuu degmada yartaa ees haaya dhismaheeda wuxuu ka bedelo, haddiiba mas'uul uu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud difaacidiisa iyo de hadda haddii qabiil ahaan ku difaacayo waa goonigeeda, laakiin waxaan ogsoonahay waa runtiisa oo aniga safarkiisa wax baan ka sheegay. Sababta aan ugu sheegayna waxaa weeye, safarkii hadda ugu dambeeyay Switzerland, hoteelada anigoo muddo badana aan Yurub waa kala aqaana aan joogay, hoteelka isku degay habeenkii 81,000 waa
Qurbaha oo dollar
exactly calaa qof habeenkii, calaa habeen qofki.
calaa qof mise inta la socotaba? Madaxweynaha waxaa la socotay dad 20 aan ka yarayn.
Hotel kalea la dejiyey sida liigu yiri, dad la socday ii soo sheegay. Aniga isaga kii la dejiyaan ka hadlaa, kan kalena de ma ka liita isaga ruuxiis. Hoteelada five starka ah ayaa la dejiyey. War askarigeenna oo annaga ciidanka ammaankeenna sugayo ee maanta meeshaan nabadda aan ku naanaalanayna sabab waa $190 u qaataa. Madaxweyneheennana habeenkii 100,000aas hotel ku jiifana. Walaalow, qof damiir leh miyaanan arrintaas ka hadlayn? Meeqaa askari oo mi 200 haddii loo siiyo habeenkii lacagtaas, meeqaa askari oon leenahay oo ku bixi karto, ku filaan karta, oo ilmahooda diifka iyo rafaadkii iyo bahalkii ay haysataa? Waxaa kaloo jira dadka tabaalaysan ee dhibka qabo ciidamada qalabka sida ay u badan yihiin, sababtoo ah mushaar ku filan ma qaataan, ayagii ilmahoodana waa kala cawo dhaxaan. Askarigiioo joogo Ceel Dheer ayaa ilmihiisii daashkii ay deganaayeen la dumina.
Waxa meelaha tabaalaysan degan oo dhan waa askarta iyo dad wax tar oo liita oo soo barakacay. Gaarigii iyo fuustadii ay biyaha ku shubinayeen iyo joodarigii ninka ugu nasiibka badan leh ayaa meesha ka qaadanaya. Intay gaariga ay saaran tahay nin ganacsada ahaa 30 milyan, 10 milyan laga siinaa dhulka. Kaasna Ilaahay kama baqin oo gadanaayo, Allah subxaanahu wa tacaala kama baqin. Kan yidhi hala gadane oo amarka u bixiyo madaxweynahana Ilaahay kama baqin. Ciidankii iyo dadka tabaalaysan oo Ilaahayga subxaana wa tacaala isnagu amray in garabka loo laalaadiyane looma laalaadin, waa lagu tagrifalay. Cadaalad xumaana ka meeshaas ka muuqato. Caddaani haddii iska taasaan ka hadlaya, haddii taas igu dhaliilaya Caddaaniyow, horta marka hore waxaan ku leeyahay soo kor, soo barbaar oo heer degmo soo dhaaf. Haddiidba hesho degmo, wax kale oo aan kuu dhaafayo male, shacabkaaba kuu jawaabayba. Xaq baan u leeyahay Kaaraanta aad joogta dadka joogo dhibkooda inaan ka hadlo. Maalin walba waddooyinkooda cara iyo biyo iyo dhiiqa waaye ka samay udood iyaga xaquuqdooda. Haddaad u doodi waysane, dee dalkan oo dhanaan annaga ilaashanahay, annagaa u doodayno. Adigana insha Allah waxaan rajaynayaa inaad faham siyaasadeed aad la timaadid insha Allah.
Horta soo dhawaada. Horta muuqaalkan ninkani muxuu ahaa Daahir Amiin Jeesow. Horta ninkan waa ninka keliya markaasaa u fiiriya aan dhaho war ninkan hadalka lama gambado. Ninka keliya ee heer qaran amase heer federaal waxa weeye markaasaa u fiirisa aad is leedahay alla ilahay ninkani mar walba yacni kama gambado runta. Horta waa ninkan. Maalin dhaweeda waxaan daawanayay, waxaan u maleeyaa kolley inay ahayd baan u maleeyaa xaflad, waxay laakiin ku saabsaneed ma aqaano. Madaxweynaha waxaa weeye dowladda Kenya, waxaan arkayay William Samoei Ruto oo hees waxa weeye baraha bulshada aad u qabso, weliba TikTok in badan inaa ku arteen umaleeyaa, Kasongoye heestu dhees ma aragteen? Heestaas yaa lagu dhaliilaya mataqaanaa? Heestaas madaxweynaha dowladda waxaa weeye federaalka dowladda Kenya ayaa macnaha lagu dhaliilaya. Waxaa la lahaa muxuu ahaye Kasongoye, magacaas asaa loo bixi macnaha Kasongo. Wixii daba socda waa iska yacni waxaa weeye hadallo iskaaga dardareene, laakiin Kasongo magacaas isagay macnaha u bixiyeen. Maalintii waxaa weeye dhalinyartii waxaa weeye loogu yeerayay xisbigii maxay ahayd Jay-Z da loogu yeerayay, dhalinyarada yar ee generationka weliba intay kaceen heer waxaa weye gaareen canshuurtii markii la kordhiyey ilaa iyo xitaa waxaa weye xildhibaanka aqalka sare u dhaceen arkaysiin. Maalintaas kadib ilaa haddeertan dhaliilaa madaxweynaha lagu wadaa, laakiin hal dhaliil oo kasoo baxda shacabka gudahooda mise xitaa maamo kamid ah, maamo mboge dhan macnaha waxaa weye Swahili, yani maamooyinka xitaa qudaarta waddooyinka gada, hal dhaliil oo xitaa kasoo baxda tviyada ay kasoo duwan hadduu arko waa loo geeyaa, haye ka waranaan lahaa. Isla second week hadduu yani waxaa weye meel yani waxaa weye uu speech bixinayo wuu soo qaataa, wuxuu leeyahay meel hebel dhaliila iga imaaday, dhaliishaas waan saxeenaa, mise yani waxaa weeye asaga dhankiisu ka dhaliilaa, macnaha dadkii dhaliilo ayuu runta u sheegaa. Laakiin madaxweynaheena dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaanoo karbaash ku dhacaayo, dhaliil ku dhaceyso, waxaa u malaysaaba inuuba waqti u heeninbo uu leeyahay maxaa macaan maxaa qaraar inuu leeyahay, macnaha jeebka inuu ku koranayo. Marka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya horta Xasan Sheekh Maxamuud da waaye, xilligan waxba uma harin. Madaxweynaha waxa lagu dhaliilaya maxaa waaye? Boobka iyo dhaca iyo corruptionka. Dowladdiisa wax dhib kale ma qabto dowladdiisa isaga Xasan Sheekh Maxamuud dhac horta lagumaba gaaraba, corruptionkii la dhahay number one uu ka yahay. Corruption waa loo daayay dowladdiisa. Waxaa laga la'sanya siyaasadaada kale way fiican tahay, hab isku socodka waxa weye haddii ay noqoto maanta waxa weye dalka dibaddiisa, waxa weye dowladda, yani waxa weye dib u heshiisiinta shacabka iyo waxa weye in maanta waxa weye aad ka shaqey war waxyaala badan ku fiicantaa jirto. Laakiin markay noqoto baasha when it comes yani shacabka in la dhegeysto, baarlamaanada in la dhegeysto, in yani waxa weye adiga afkaartaada waxyaalaha kaa qaldamay in la taliyaashaada qaar kamid ah waxa weye aad ku dhaliisho, madaxweynaha intaa ma laha. Wuxuu taagan yahay haye ma la dhahay haa kasii socdo. Marka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya horta waxaan leeyahay madaxweyne, horta dhaliil walbo kuu timaado waa wax yacni shacabkaaga ay doonayaan inaa isbeddel meeshaas aad ka samayso. Mideeda kale da' waa tahay, aakharo kulley su'aalo badan baa kuu yaallo, su'aalo badan Ayaa aakhare ku yaala. Anugu ma aqaan horta meesha lagugu soo aali doono, cidda kula soo garab istaagi doonto. Waxaan dhihi lahaa madaxweyne, arrimaha lagugu dhaliilayo horta bilmarkhaati waxaa weeye waxyaalaha deertan Amiin Jeesow ka sheekeynaya, waxyaalo badan oo waxaa jiro run ah. Hadda weliba inuu hotel uu $100,000 ku jirto, in waxaa weeye maanta uusan ka warqabin xitaa shacbiyad dalka Soomaaliya, in madaxweynaha dantiis keliya u fiirsanayo, taas been ma aha, waa sida saxda ah. Kuley cidda dhaliilaysa say ayay u taalla, dal xorey ula baxdaan mise dal shisheeye, yani dal fogey ula baxdaanbo. Waxaan idin leeyahay madaxweynaha waxyaala badan u qaldayaa jirto oo weliba in lagu taageerin uu mudan yahay. Intaan kusoo gabagabeynaya muuqaalka, intaan muuqaalka xii kulmi doona, waxaan leeyahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weliba nagu soo biir haddaan nagu cusubtaa weeyaane. Haddaa hore jirtin waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihin.